Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Madabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaniini graphic design, gaar ahaan softwarekan kasoo wadnay Adobe Illustrator 2023. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Maalmihii lasoo dhaafayna badanaa waxaa ku mashquulsanayn markaas course aan ka diyaarinayna markaa barnaamijka Adobe Photoshop. Inta Ramadaanka lagu jirana diyaarayso noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Maalmihii lasoo dhaafayna badanka mashquul daran ayaa jiray, waa idinka raaligelinaa. Cashirkeena maantana waxaa ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sida loo sameeyo markaas board design ama markaas banner design. Boorarka markii la sameynayo waxay leeyihiin markaas qaabab kala duwan oo loo sameeyo. Mana lahan markaas si oo markaas gooni ah oo loo sameeyo boor. Wuxuu rabo ka koobnaan karaa, sawir uu ka koobnaan karaa, text oo keliya uu ka koobnaan karaa. Yani lama dhihi karo wax walba oo sawiraan badan iyo qoraal iskugu jiro waa boor. Hadda lacala haddii aan sawirkeyga oo kale intaa weyneeyo, dukaanka iridiisa ku dhegsadoo kale, yani wuxuu i noqonaa boor. Marka boor waxaa loo sameyn karaa markaas sidii uu qofku uu doono. Keliya waxay leeyihiin markaas naqshado kala duwan iyo qaab markaas loo kala sameyn karo iyo cabiro markaas kala duwan. Maanta marka waxaa sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, boor uu cabirkiisu yahay markaas mitir iyo bar bar 3 mitir. Waa arki doonaa cabirada markaas sida loo kala isticmaalayo. Waxaa dhihi doonaa Control N, iska yara boobsiin doonaa. Meeshaan marka hore waxaa gashanaysaa magaca boorka cidda u sameyneysid ama markaas magaciisa. Aniga hadda waxaa leenahay Karama Restaurant, maadaama ayadaan u sameyneyno boor. Qaybtan marka intaadan qaybtan aadan aadin, meeshaana waxaa isku hubin doontaa inaad ka dooratid centimeter. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa mitir, maadaama barnaamijyadii dambe ee Adobe Illustrator lagu soo darayo markaas mitir. Qaybtan waxaa ka dooran kartaa mitir, laakiin hadda aniga waxaa dooranaynaa centimeter. Centimeter markii aan doorano, qaybtan marka waxaa u isticmaaleysaa mitir ahaan. Halkii mitir wuxuu la mid yahay markaas 100 centimeter. Haddii aad rabtid 2 mitir, waxay yani la mid tahay 200 centimeter. Haddii aad rabtid mitir iyo bar, waxay la micno tahay 150 centimeter. Marka waxaa jirta qaacido: halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Qaacidooyinka badanaa waxaa kusoo qaadanay iskuulka, waa wada fahansannahay say la tahay. Qaybta marka maadaama anaga aan rabno hadda boor 3 mitir ah, waxaa dooranaynaa 300 centimeter. 300 centimeter marka waa balaca boorka, balaciisa waay. Boorka laba cabir uu leeyahay: cabir balaca iyo cabir dhirir ah. Cabirka balaca mar walba markaas waxaa ka dhigaynaa 300 centimeter oo u dhiganta markaas 3 mitir. Cabirka dhirirkan waxaa ka dhigaynaa mitir iyo bar ama markaas 150 centimeter. Qaybtan iska hubi RGB a ku dooran, CMYK inaad ka dhigatid. Sidoo kale waxaa awood u leedahay hadhowtoole markaas save garaysanaysid inaad ka dhigatid CMYK. Hadda RGB a ku daynaynaa, hadhow markaas save garaysanayna waxaa ka dhigaynaa RGB. Qaybtan marka waxaa la isticmaalaa 300 lama isticmaalo, maadaama uu boorku weyn yahay oo 3 mitir iyo mitir iyo bar uu yahay. Waxaa isticmaalaynaa 150 PPI. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa 72. Marka hadda anaga waxaa leenahay medium isticmaalinaa oo 150 ah. Kadibna waxaan leenahay create. Kadib waxaan loo sameyn doonaa documenti markaas banaan. Meeshan marka designkeena ka bilaabanaynaa. Waqtiga aad inoogu kooban, iska yara boobsiinaynaa. Meeshan marka waxaa ku qoraynaa marka hore magaca. Farta waa soo yara weyneyneynaa. Farta magaca waxaa ka dhigaynaa markaas Karama. Iskana hubi magaca qeybta ugu horeyso, badanka waxaa laga dhigaa fontiska farta capital laga dhigaa. Iska hubi inaad capital ka dhigtid. Sidoo kale farartan waxaa jiro farar ciwaanada loo isticmaalo oo markaas waaweyn. Iskuna day markaas far weyn oo markaas la aqrin karo, oo boorka haddii irdi lagu dhajiyo kale far markaas la fahmi karo oo la aqrin karo inaad ka dhigtid. Far yaryariis hadaa ka dhigtid, hadhowto yani waa lagu wareeraa oo lama aqrin karo. Marka waxaa ka dhigaysaa meeshan far markaas macquul ah oo akhriskeeduna uu fiican yahay. Poppins oo kale haddii aan ka dhigo, qaybtan aan ka dhigo markaas extra bold aan ka dhigo, kadibna aan soo yara weyneeyo, meelahan oo kale aan keesto. Colorka waa ka bedeli doonaa, colorkeeda blue aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale right click intaa dhaho, waxaa dhihi doonaa create outline. Create outline waxyaaba ay qabanaysa waa isla soo aragnay. Waxay qabanaysaa in fontiski markaas shape ahaan liigu bedelo. Kadib centerka geyn doonaa oo waa soo yara weyneyn doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Isku day mar walba inaa farta ciwaanka ay weyneysid, kora u yara sikin doonaa. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa tagline iska yar. Waxaa leenahay Karaama. Markii aan halkaas ku qoro Karaama, maxay tahay marka? Waa restaurant, maqaayad. Waxaa leenahay Restaurant and fast food aan leenahay. Waa soo yara weyneyn doonaa, ayadana centerka u keeni doonaa. Colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorka guduudka ah. Ayada naftirkeedana waxaa dhihi doonaa waxaa iga dhigtaa create outline, centerkan igu yara aadi, wax yarna iisoo yara weyney. Labadaas la dooran doonaa, Control G aas ku dhihi doonaa saa group uga dhigo. Sidoo kale centerkaas ku yara geyn doonaa, waana kala bixin doonaa intaas oo kale. Okay, hadda waxaa ii samaysan markaas cinwaanka iyo markaas tagline-ka. Hoos marka waxaa rabaa inaan nambara aan kusoo qorto. Meeshii nambarada hoose diyaarsan doonaa, ilaa intaan aan diyaarsan doonaa. Colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa color blue ah. Okay, qaybta marka sawiraana soo gashan doonaa. Marka hore waxaan leenahay ellipse tool inoo soo qaad, meeshaan noogu yara sawir ellipse markaas iska yara weyn, inta usoo yara sikid doonaa. Control C, Control F aa dhihi doonaa si markaas copy laga sameeyo, kabacdina paste front liga dhigo. Stroke u sameyn doonaa, strokegiisana waxaa ka dhigi doonaa markaas stroke guduud ah. Fillkan waxaa ka dhigi doonaa markaas none. Sidoo kale wax yar waa soo yara weyneyn doonaa anigoo markaas Shift iyo Alt la qabanayo. Strokegiisana waa ku yara dari doonaa ilaa markaas in la arki karo macquul ah. Intaasoo kale waa nagu filan tahay. Asigaa copy kasoo qaadi doonaa, marka qaybtaan keeni doonaa ilaa intaas oo kale. Dhexdaana waxaa ku sameyn doonaa markaas rectangle tool, ilaa halkaas oo kale haddii aan ku sameeyo swap aan ku sameyn doonaa. Rectangladan marka sawiraana u isticmaali doonaa. Alt drag dhihi doonaa, qaybtan usoo yara jiidi doonaa, mid kale sameyn doonaa. Laba saddexdoodaas la dooran doonaa, markaas centerka oo kale kusoo yara aadin doonaa. Alt drag dhihi doonaa, haddana waxaa dhiga sameyn doonaa markaas kuwo kale. Waxyaabahan marka badanka waxyaabi cashiradii basica kusoo aragnay, ma u baahnin markaas in haddana waqti kale aan ku lumino. Shiftiga la qaban doonaa oo kulliya wada dooran doonaa, kadibna hoosa usoo yara dhigi doonaa qaab noocaas oo kale ah. Control group aa dhihi doonaa, Control G anigoo dhahayo, kadibna centerka wada geyn doonaa, geesahana saas oo kale aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa u isticmaali doonaa labadan inaan hal mar isla doorto, Control G aan dhaho, aan group ka dhigo, iyagana aan centerka isku geeyo qaab noocaas oo kale ah. Okay, marka hadda sawiraanta soo gashan doonaa. Marka hore kuwaan groupka ka dhigay, right click aa dhihi doonaa, ungroup aa dhihi doonaa. Qaybta marka sawiraa soo gashan doonaa. Waxaa leeyahay marka draw inside aa isticmaali doonaa. Waxaa leenahay file, kadibna waxaa leenahay place. Sawiraanta xaggaan iigu jiraan, kana soo qaadi doonaa. Waxaa dhihi doonaa markaas place, shape kusoo yara dhex deyn doonaa, waana kusoo yara weyneyn doonaa qaab noocaas oo kale ah. Okay, kana asigana sidoo kale waa dooran doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa draw inside, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan soo geliyo sawir kale. Isagana waxaa soo gashan doonaa sawirkan, waxaa dhihi doonaa place, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa, waana lasoo yara ekeyn doonaa ilaa halkaas oo kale. Kuwan ayaga naftirkooda waa gashan doonaa. Marka hore ungroup aa dhihi doonaa, kanaan dooran doonaa, marka isna draw inside aa dhihi doonaa, file, place, kadibna waxaan leenahay kan inoo soo geli, waxaan leenahay place, qaab noocaas oo kale. Shapeska marka waxay ka anfacayaan sawiraantaadii inay isla wada ekaadaan oo markaas size isla eg ay wada noqdaan. Sawiraanta saa ognahay way kala weyn yihiin, marka si aysan kaa kala weynaanin waa inaa markaas aa ku jirtid shapes markaas la wada eg. Waxaan leenahay place, isigana waxaa soo gashan doonaa sawirkan, waxaan leenahay place, waxaan leenahay intaasoo kale noogu habee. Okay, kana waa dooran doonaa. Marka waxaa leenahay draw inside, kadib waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place. Sidoo kale waxaa soo gashan doonaa qaybtan, waxaan leenahay isna place noo soo dheh, intaa kusoo yara duldayn doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa, waa soo yareyn doonaa markaas ilaa meesha uu igala soo ekaado, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Kuwan kale maadaama aa aragtay waa iska yara boobsiin doonaa saddexdan. Okay, marka hadda waa inoo dhan tahay, waa dhameynay. Qaybta marka waxaa soo gashan doonaa nambaro. Waxaa leenahay type tool inoo soo qaad, qaybtan keliga inoogu sii, fartaas oo yara weyneyn doonaa. Sidoo kale colorkeeda caddaan aan ka dhigi doonaa. Qaybtan marka waxaa ku qori doonaa nambarada aan rabo in markaas liigala soo xiriiro: 5 1 2 3 4 5 6, kadib waxaa dhihi doonaa slash, kadib waxaa dhihi doonaa haddana 0 6 1 6 1 2 3 4 5 6, haddana slash aa dhihi doonaa, kadib haddana waxaa dhihi doonaa 0 6 1 7 1 2 3 4 5 6. Intaas oo nagu filan tahay. Qaybtan ugu horeysa marka waxaa gelin doonaa Space intaa dhaho n oo markaas aan u bedeli doono type icon, farta markaas ii sameyneysay iconiska. Inta isla doorto ah hal mar waxaa kala saari doonaa in aan yaro kala bixiyo. Alt kadib falaaraha isticmaali doonaa, qaab noocaas ayuu kala bixin doonaa. Kadibna waan soo yaro weyneyn doonaa, hoosna usoo dhigi doonaa, centerkan waa ku yara aadin doonaa. Iskana hubi inaysan qaybta hoose aysan kaa aadin. Okay, marka hadda waa inoo dhan tahay. Keliya qaybtana waxaa ku sameyn doonaa shape yar guduuda ka dhigi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka direct selection tool. Direct selection tool markii aan soo qaato, cirifkan aad dooran doonaa markaas anchor pointigaas. Kadibna waxaa dhihi doonaa delete. Qaab noocaas way ka dhigi doonaa oo soo yara weyneysan doonaa marka ilaa halkaas oo kale. Control zero dheh, siga Control C, Control F dhihi doonaa. Kadibna waxaa ku dhejin doonaa qaybtan geeska ah. Right click dhihi doonaa, transform, kadib waxaa dhihi doonaa reflect. Waa laga kala wareejin doonaa. Qaab noocaas marka laga dhigi doonaa. Control zero haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa markaas in boorkeenu uu markaas inoo diyaarsan yahay oo markaasna uu okay yahay. Waa save garaysanayna. Marka saa u save garaysano, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Qaybtan la gashan doonaa. Marka waxaa ku qori doonaa Karama Restaurant board. Sidoo kale cabirkiisa raacin doonaa si aan hadhowto la aqoonsado. Waxaa leenahay 3 mitir times mitir iyo 50 ama mitir iyo bar. Qaybtan scope marka use artboard inay check aad saaratid, kadib waxaa dhihi doontaa export. Qaybta marka haddii aad rabto boorka inaad daabacdid oo markaas aad madbacad u dirtid, qaybtan color modeka waxaa ka dhigi doontaa CMYK. Qaybta marka resolutionka 300 oo hadda noqday, 300 mau rabno. Waxaa ka dhigaynaa markaas medium oo 150 ah, si uu markaas resolutionka uusan zaaid uusan ugu yaraanin. Waxaa ka dhigaynaa marka 150 oo meel dhexdhexaad ah. Kadibna waxaa leenahay okay. Saasaan noogu save garayn doonaa. Hadda waxaa u save garaysanay sawir ahaan. File ahaan marka se ugu save garaysanaynaa, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay save as. Qaybtan waxaa iska leenahay save on computer. Marka waxaa inoo qoran Karama Restaurant board. Sidoo kale waxaa raacsiisan doonaa cabirkeena oo ahaa 3 mitir bar mitir iyo bar. Okay, qaybta marka save as type-ka ah iska hubi Illustrator ah inaad dooratid. Kadibna waxaa dhihi doontaa save. Qaybaha markii include link fileskan checkga saaro, waa sawiraanta markaas ugu soo gelisay qaab linki ahaanta. Kadib waxaa dhihi doontaa okay. Hadda marka waa naloo save gareeyay. Haddii aan soo yaro hubino meeshana loo dhigay, okay, waa kana. Marka ujeedaa waa kii sawirka ahayna waa kan, kii markaas faylka AI-ga ahayna waa kaasa. Maanta marka muuqaalkeena intaas kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Muuqaalkana sii like garay sidoo markaas algorithmka YouTube-ka uu markaas asxaab badan usii gaarsiiyo, lana sii wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadaha graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Cashirka maanta intaas kusoo gabagabayn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.